Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay wada salaamay dhammaan akhyaarta quruxda badan ee meesha ku jira iyo kuwa aan ku jirin. Ma meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalka muuqaalkii hore wuu igaga duwan yahay. Run ahaantii waxaan u malaynayaa ama aan rajaynayaa haddii ay suurtagal noqoto in maalintii ugu dambeeyay ee wadankan Malaysia aan joogi lahay inay noqon doonto, because maalmahan dhan waxaan qorsheenayay si privacy ah safar aniga iquseeya. Run ahaantii safarkeyga maanta ayuu soo gabagaboobay. Waxaana rajaynayaa inaan baxo maanta saacadooyinkan dambe, inaan ka dhaqaaqo wadanka Malaysia. Asxaabteyda run ahaantii ma oga, laakiin si surprise ahaan ayaan ugu sheegi doonaa, because I was planning this privacy for a long time. Hadda waa kanaatintaan iska hagaajinoyaa, enjoy aa liga dhigaa. Marka ayagana mid mid aan u qaban doonaa, kuwa airportka iraaci kara iyo kuwa kaleba waa isla arki doonaa. Master Tawfiq, today is my last day in Malaysia, you know.
today, Congratulations, brother.
Yeah.
Yeah, inshallah, brother.
Inshallah, man, inshallah. Shukran ya xabiibi.
Yeah, thanks.
2 hours later.
Shakhsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Shakhsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaan siisa sabaya samir baan ku noolaan.
Joy, maxaa ku dhiman?
Joy, wax yaraan oo dhiman. Hadda body baska waa mari rabnaa. Boorsooyinka waa inaan qaadi, waan cabirayaan. Insha Allah wixii ugu darnaya dhan waa noo soo dhammaaday. Adiga waxaan rajaynaynaa siyada quruxda badan boorsooyinkeena waa hadda waxa meesha saaran. So Mrs. Sasha, everything is finished right now.
Yeah.
What's remaining for us?
So We have to just go for the boarding to board.
Our chair?
That's it.
Inshallah. Our channel is gonna be enjoy, right?
Yeah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu dambeyntii waxaa imaanay airportka. Waa aragteena umalaynaya sida aan ugu dadaalaynay, yani sida aan howlka aan ugu wadnay inaa waxina noo dhamaaday. Finally everything is finished, right?
Yeah.
Maasha Allah. Mrs. Shashana waatana Shasha, one of the partner of waxaa waaye safarkan, yani aan enjoy ku noqonay. Marka waa iswada raaci rabnaa. Waa qofkii igu casuumtay ayadana wadankeeda inaan soo booqdo. Waxay tiri Malaysia, you became like boring in Malaysia, you said, right? I have to see Sri Lanka. Masha Allah.
So we are going to Start the journey, and he's coming to explore the country with me.
welcome.
And I think we are going to have a wonderful time, and I'm going to show you like all over.
Can I get nice food in Sri Lanka?
Yeah, of course. There are a lot of nice food.
What kind of foods do you guys are popular?
Anything like from spicy to Spicy food, yeah.
I like spicy food. I wish I could eat Sri Lanka spicy food.
We have so much of spicy food, so much of places to visit.
Wow.
So it's going to be
I have to see. I can't wait online because my behavior is like to visit a lot of countries, to see new people, new agriculture, some kind like that. You are the reason for that to get that journey. Thank you so much. I really appreciate you. Really.
It's okay. So hope you're going to have a nice time with me, yeah?
Definitely, definitely, definitely. So one of my friends is Muhammad. I left him behind, so I have to notice him that I'm leaving. Can I call him?
Yeah, sure.
Because he couldn't get time to come with us. Muhanadan waxaa sababtoo ah ani waa isla soo soconay saakaran waa u sheegay, balse wuuna soo raaci waaye. Waa mashquulsan yahay, waa iska aragteen asiga waa busy iska naqday, suuq u guursadayba.
Laakiin haddaan wacaa, I have to say him bye bye. Qawe.
Jo, diyaaradda way kici rabtaa.
Kapitana, kapitana. Kurdistan to maxaa cadda iyo brother. Waa dareemoya, waa dareemoya, brother. Airportkan jooga wax walban yani waa baxay enjoya imaan isla soconaa iyo enjoyaal kale, laakiin lastiga waaye. Before intaana bixin, I have to call you, fan. Brother, time was running, ma fahamtay? Saas darteed aan usoo dhaqaaqay. Anyway, aada enjoyan waa galni saaka, don't worry, ma fahamtay? Lastigan taaganaya, diyaaradda waa ka erabtaa. Waxaan kuu rajeynaa khayr badan, farxad badan, enjoy badan. Laakiin aniga keligeyga maba eene, enjoya ila socotaa oo qof enjoy ah. War lastigan taaganaya, he never trusted me to go fly. Talk to Mrs. Shasha la hadal hadda. She's with me on the
Hi, we are almost done. We checked in, our baggage is signed. We just have to clear the immigration and we are good to go.
Definitely.
Yeah? So don't worry, we'll just walk around and I think you will like the country.
Oh my God.
Yeah.
All right, all right.
Okay.
Inshallah.
Thank you so much.
Inshallah, Muhanad, khair badan aan ku rajeynaa, brother. Waana isoo wacaynaa, don't worry, brother. I'm gonna call you later, okay? Inshallah, inshallah. Wish you good luck, brother. So akhyaarta, Muhanad saasaan ku macsalaamay, Aaminana waan soo macsalaamay. Cidda kale aan kasoo tagayna oo asxaabteyda kamid ah, I'm so sorry. It was like urgent journey, right?
Yeah, last moment.
Marka Ha, last moment yuu ahay. Marka waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan inta ii soo duceysayna, ii soo wish garaysayna, safar qurux badan. Aad ugu mahadsantihiin. Kabitaan Imaam Bolonyo asigana wuu joogaa, mafahamta? Laastigaas taagan yahay isib waay, laakiin waryaa kaale.
Ujeedina waxaan taaganahay wadadii ugu dambeysay ee diyaaradda ku kici lahayd.
Si fiican.
Marba haddii gudaha aad soo geshid hoolkaneeti, waxa waaye diyaaraddaada way kacdo, waa miniskeeda. Insha Allah, I hope we join.
Have a good journey.
Yeah, have a good journey, insha Allah. Marka my brother, real enjoy. Waxa waaye xabadoo kala kacsanas helay, wadada dhexdiisa xabadoo ka helay.
Enjoy.
Waxa waaye enjoy, diyaaradda dhexdiisa enjoy ugu dhig.
Enjoy, man. Everything, everything's enjoy, right?
Insha Allah, insha Allah, waxaan rajayn doonaa inuu safarkooda yaa mid khayr qab Ilaah ugu dhigo. Inkastoo hore aan ugu sii duceey, haddana waa ugu sii daraa, fahanti, insha Allah.
Walaalnimo, walaalnimo, wahibo, walaalnimo, walaalnimo, walaalnimo.
Thank you, brother.
Enjoy, enjoy ka dhigaa.
Ah, enjoy ka dhig.
Ma enjoy keliya.
Anyway, adiga alxamdulillah, hadda geedka ugu dambeeyaan tagayna. We're gonna go to the gate, right?
Yeah.
So this is our last moment.
Yes.
Insha Allah, meel walba deganana oo safarkeena waan ila soo socodsiinana hadduu Ilaahay idmo.
Let's go marka.